Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo dunidaad ka joogtaan, kusoo dhawaada falanqeynta musalsalka Qof oo Lunsaday Caashiqa. Xalqadii shalay iyo midda maanta oon isku soo darnay 320 iyo weliba 321. Kanaalkeena Filimside Media, haddii aad ku cusub tahay subscribe saaro, gambaleelkana iloomin si wararka iyo musalsalada degdeg kugu soo dhacaan. Sidoo kaleetana muuqaalkan share dhaha, asxaab badan gaarsiiya, muuqaalkeenana like inoo saara. Waa mahadsantihiin. Waxaan gudagelaynaa falanqeynta xalqadii shalay. Xalqadii shalay waxay ka bilaabanaysaa Firaad oo taagan albaabkiisay qolkii ay ku jirtay, albaabkiisii ayuu taagan yahay, halkaas ayuuna kala hadlayay Saayi, isagoo nafsadiisa eedeynaya, misena leh xaaladda aad maanta ku sugan tahay anigaa u sabab ah, sababtoo ah aniga ayaad iga ordaysay, intii aad aniga iga tegaysayna dhibkan ayuu kusoo gaaray, wax walboo kugu dhacayna waan ka xumahay. Kadibna gabadhii Saayi ahayd ayaa isku dayaysa inay indhaha kala furto. Firaadna wuxuu ku shakinayaa, talow Saayi miyay ku aragtay mise kumaysan arag? Meeshii wuu ka dhaqaaqaya isagoo Saayi u ducaynaya, wuxuuna ugu ducaynayaa inay Saayi degdeg ku caafimaado, indhaha ku kala furto, soona kacdo, miirkeedana u tuuso. Dhinaca kaleeto waxay dhakhtarka kusoo laabanayso gabadhii Deefyaani ahayd. Deefyaani markay soo laabato, Bulkit wuxuu qabsanayaa ninkii ahaa Sani. Wuxuu leeyahay, Saniyow, aniga soo kuma dhihin gabadhan Deefyaani ah guriga geey, maxaad u soo celisay? Deefyaani waxaa leedahay, anigaa soo noqday, Sanina ku kalifay oo ku qasbay inuu isoo celiyo, halkana kama tegayay ilaa ay Saayi ka caafimaado, Saayi ayaan la joogaya. Ashwani waxay leedahay, adiga Saayi ma arki kartid xalka ay Saayi ku sugan tahay, caafimaad ahaan adiga kuuma fiicna Deefyaaniyey, marka halkan isaga tag oo markaasi aad dhanka iyo gurigii. Laakiin Deefyaani way diidaysaa, waxay leedahay hawaanba Saayi inaan arka waaye, halii tuso. Sani iyo Deefyaani gudaha lasoo gelinaya si Saayi ay ula kulmaan. Deefyaani xoogaa way isqarqarinaysaa markii dambe, laakiinse nafsadeeda ma xakameyn karto markay aragto xaaladda ay Saayi ku sugan tahay, aad bayna markani u qiiroonaysaa. Ninkii Sani ahaa wuxuu isku dayaya inuu Saayi la hadlo, laakiin Bulkit baa u sheegayo, wuxuu dhahaya Saayi kuma maqli karto. Xilligaasna Saayi weli indhaha ma kala furin. Intaas kadibna Bulkit wuxuu bilaabayaa gabadhii Saayi ee Deefyaani ahayd inuu dejiyo, markana uu qaboojiyo, kana dhaadhacsiiyo inay Saayi fiicnaan doonto, sariirtana ay kasoo kacayso, laakiin iyaga looga baahan yahay inay dulqaad iyo samir muujiyaan. Ninkii Sani ahaa wuxuu ku adkeysanayaa inay markan Saayi indhaha sii kala furi rabto. Ugu dambeyn Saayi ayaa si kiskis ah indhahii u kala furayso. Indhihii markay kala furto ayuu Sani dhahaya, Saayi way soo kacday. Bulkit ayaa celinaya, wuxuu leeyahay weli toos umaysan miirsanin oo weli waxay ku dhex jirtaa xaaladii dawaqsanaanta, marka isdeji, hadda indhaha soo kala furaysaa, iyadaa markana aqoonsanayso, tartiib buu leeyahay. Markaasuu Sani wuxuu dareemayaa Saayi inay dhinacyada eeg eegayso, qofna ay baadi goobayso. Wuxuu dhahayaa Sani, qof bay raadinaysaa ee tolow ma Firaad bay baadi goobaysaa? Markaasuu dhahayaa Bulkit, sidaasi ma ahan, Saayi kuma farxayso Firaad hadduu imaado, Firaad ma baadi goobaysa ee wax kale jiro, waayo Firaad iyada way necab tahay, wejigiisana inay aragto ma doonayso, ee adigu isdeji. Dhinaca kaleeta reer Jafaan gurigoodii ayay joogaan. Ninaad ayaa taleefan loo soo diraya, markaasuu la hadlaya Sonali, wuxuu leeyahay geeri inoo qabo, waan baxaynaa, isbitaalkii ayaan aadaynaa. Marka ayaa waxaa dhacayso Omkar iyo Sonali inay ku murmaan qaabka gaarigaasi loo kireynayo, lacagta lagu kireynayo, arrimo noocaas ayay markaasi ku murmayaan. Waxaa soo dhexgalayso Shifani, waxay leedahay ceeb ha idin sugnaato, intii isbitaalka aan aadi lahayn ayaad gaarigii ku murmaysaan miya? Howl baa la idin diray, hooshii la idin diray maad qabataan?
Midda kaleetana Shivani waxay leedahay, Bhavani ma aanan arkini, halkay ka baxday, intayse aaday? Markaasaa la dhahayaa Bhavani xaaladdaas ayay u dulqaadan weysay, marka meel yar ayay aaday, way soo laabanaysaa. Markaasay Shivani shakanaysaa, waxay ku shakinaysaa in Bhavani ay aaday isbitaalkii. Waxay leedahay, anigoo wax walba aan ku fikiray, laakiin kuma fikirayo mana aaminsani in Bhavani ama Bhavani ay baxday misena isbitaalkii ay aaday si ay Saayi usoo aragto. Kolley meel bay jirtaa, meeshay jirtana lama ogo. Dhinaca kaleeta Saayi xaaladda ay ku sugan tahay iyo dhibka ay marayso dad gurigan ka mid ah ayaa u sabab ah. Markaana waxay fiirinaysaa Baaqi oo meesha taagan. Baaqi ayay soo jawaabayso, waxay leedahay, aniga waxba ha i soo eegin, hana i eedeynin, waan kuu jeedaa anigaad isoo fiirinaysaa misena aad i eedeynaysaan sida inaan aniga mas'uul ka ahay dhibka ku dhacaysay. Markaasaa waxaa dhacayso Mansi oo ahayd Samarta hooyadiisii, Sonali iyo weliba Omkar, saddexdoodii waxay difaacayaan Baaqi, waxayna qabsanayaan Shivani. Waxay leeyihiin, Shivaniyey, xadkaadaad soo gudbaysaa, gabadha Baaqi ah ha eedeynin, qof kaloo gurigan ka tirsanna ha eedeynin. Saayi dhibkii ku dhacay wuu ku dhacay, cid ka mas'uul ahna ma jirto. Wuxuu ahaa shil, shilkaasna iyada ayaa markaasi sabab u ah inuu ku dhaco. Weliba si gaar ah Sonali aad bay u difaacaysaa gabadhii Baaqi ahayd. Grishma waxay leedahay, wallay Saayi iyo Firad waa kuwo lisugu talagalay, ood moodid in si kasta ay wax walbo dhaca aysan kala tegi doonin. Bhavani ayaa soo laabanayso, meeshay ka timid lama oga. Bhavani markay soo noqoto waxay leedahay, waan soo noqday ee Saayi caafimaadkeeda hala iiga waramo. Intaan Saayi xaalkeedii loo sheegin ayaa iyadii la qabsanaya halka ay aaday, gaar ahaan Shivani ayay qabsanayso oo waxay leedahay, adigoo waad baxday, halkay aaday, maxaase cusub oo adiga maqani? Bhavani waxay leedahay, warkaas waa la ii dhaamay, bal hala ii sheego caafimaadka gabadha Saayi ah, sidee tahay xaaladeeda, ka warama. Baaqi ayaa u jawaabayso, waxay leedahay, Saayi way caafimaadday oo way nabad qabtaa, maadaama dhiig loo shubay. Dhiig ayaa loo baahnaa, dhiiggiina waa loo shubay, Firad ayaana dhiiggii keenay. Markaas Saayi way caafimaaday, wax walwal ah looma baahno, xitaa looma baahno in markaasi aan isbitaalkii aadno. Bhavani waxay dhahaysaa, inta inaan sii joogno ma ahan, waa inaan isbitaalka tagnaa, Saayina aan garabkeedii istaagnaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Midda kaleetana aniga waxaan ku maqnaa inaan Saayi usoo duceeyo, Saayi ayaana usoo duceynayay, mandarka ayaan aaday, waxaana rajeynayaa in ducadeyda la aqbali doono, bay leedahay. Baaqi ayay soo boodaysaa, waxay dhahaysaa, markaan oo kaleeta Saayi dhakhtar ayay u baahan tahay iyo in si fiican loogu dadaalo caafimaadkeeda, ee duco duco iyo mandar in la aado uma baahno. Bhavani hadalkeedii way iska dhigatiraysaa, waxaana leedahay, ducada wax ka muhiimsan ma lahan, marka sida awgeed waan bixinaa dhammaanteena ay halis diyaariyo. Shivani mar walba ma aaminsana Bhavani inay tahay qof fiican hadeer oo Saayina ka fikirayso, wayna shakisanto, waxay leedahay waxbaa qaldan, waxbaana jiro, waxay jirayso waan ogaanaya. Iyadoo Baaqina mar walba qabsanayso oo waxay leedahay si dadban xaaladda Saayi Baaqi ayaa u sabab ah, si dadban ay sidaasi ku dhahaysaa. Haddaba dhinaca isbitaalkana lagu celinaya. Ninkii Sani ahaa wuxuu kasoo baxayay qolkii Saayi isagoo Firaad kula kulmay dibadda. Wuxuu dhahaya, Firaadow, Saayi qof bay baadigoobaysaa, qofkaasna cid kaleeta ma ahan ee waa adiga. Indhahana way kala furtay. Markii uu Firaad duceynayay ayay Saayi indhaha kala furaysay, isagana wuu soo orday isagoo aad u faraxsan, waayo waxaa la dareensiiyey inay Saayi soo kacayso. Mar allaala markuu soo orday, muuqaalkaasna mar hore uu ahaa, hadeer ayaan gadaal idinkaga sharaxnay. Haddaba Sani wuxuu u sheegay Firaad in Saayi ay soo kacday, sidoo kaleetana isaga ay baadigoobayso.
Marka Saayi la kulan ayuu dhahaya, laakiin Firaad wuu diidaya. Wuxuu leeyahay, Saayi aniga ima baadigoobayso, qof kale raadinaysaa, sababtoo aniga ma doonayso inay wejigayga aragto, marka ha igu kalifin inaan dhanka aada ayuu dhahaya. Xalqadii shalay meeshay ku dhammaatay daawadayaal waa xalqada 320. Waxaan sharaxaynaa xalqada maanta lasoo bandhigay oo ah 321, waxayna ka bilaabanaysaa Samrad oo daawo keena ayay xalqadii ka bilaabanaysaa, misena la kulmayo Bulkid. Bulkidna wuxuu dhahayaa, daawadan waa daawo aad u fiican, iyadoo kaleetana in la helaa hadeer way adag tahay. Aad baad u dadaashay Samradow, maqnaashaha haddana faa'iido weyn ayuu dhaliyay maadaama daawo fiican aad keentay. Haddaba i dhegeyso, aniga waan baxayaa, howl yar ayaan soo qabsanayaa, laakiin waan soo dhaqsanayaa, waan soo laaban. Intaan kasoo laabanayo, hadduu dhib dhaco deg deg ii soo wac. Saayi garabkeeda ayaan ahaanayaa mar walba. Samradna waxuu dhahayaa, waad bixi kartaa, aniga halkan joogo. Sidoo kaleetana Firaad oo ninkeedii ah halkan wuu joogaa, marka waxba ha ka walwalin. Saayi dhankeeda. Firaadna markaasi meel Samrad xoogaa yar u jirta ayuu fadhiyey kuna fikirayay. Samrad ayaa u imaanaya, waxuu dhahayaa, Firaadow, waan ogahay inaad xaaskeeda ka walwalaysid, laakiin waxaad ogaataa la kulankeeda inaad badisid, waayo nin iyo xaaskiisa xiriirkooda waa mid weligiis jirayo, cayar cayarna kuma burburayo. Marka waxba isdiidsiinin Saayi, oo ha dhihin haddii aad la kulantid ama xaalkeeda kasii daraa. Aniga waxaan aaminsanahay haddii aad mar walba la kulantid inay dhaqso soo caafimaadayso. Firaad wuxuu dhahayaa, Saayi inaan arka ma doonayo, iyada darteeda ayaan u yeelaya. Waxaan ka baqayaa hadday aragto inay markaasi ay xaaladeeda caafimaad uu kasii daro. Gabadhii Saayi ahayd way soo naaxaysaa, markana si fiican ayay usoo miirsatay. Samrad wuu la hadlaya, sidoo kale Ashwani ayaa la hadlaysa. Kalkaalisadii way joogtaa. Waxaa la dhahayaa, Saayi, ma waxbaad u baahan tahay? Xaaladaada caafimaad ka waran? Saayi ma hadlayso, dhanka iyo albaabka ayay eeg eegaysaa ama fiirinaysaa sida iyadoo qof sugayso. Samrad wuxuu dhahayaa, ma qof baad sugaysaa? Ashwani ayaa durba fahmayso. Waxay leedahay, Firaad miyaad baadigoobaysaa? Saayina ha oo kaleeto ayay u ishaaraysaa. Saayi ma hadli karto, waxaadna moodaa inuu hadalka ku dhegay ama tabar dari ii hayso. Si kastay ahaataba, xaalkeeda iyo hadalka sababta uga dhegay ama ay u hadli weysay gadaal ayaan ka ogaanaynaa. Markaa Ashwani way soo baxaysaa, waxay u imaanaysaa Firaad. Waxay leedahay, Firaado, qoftii aad maantoo dhan u ducaynaysay isla qoftaas ayaa doonayso inay adiga ku aragto, bal ka waran? Firaad wuxuu dhahay, ma waxaad kala jeedaa Saayi? Waxay leedahay Ashwani, haa, Saayi way soo naaxday, waxayna doonaysaa inay adiga ku aragto. Inkastoo aysan hadlin, haddana waxay inoo ishaartay oo inoo tilmaantay inay adiga la kulankaada doonayso, ee soo bax. Markaasuu dhahayaa, suurtagal ma ahan, Saayi aniga wejigayga inay aragta ma doonayso. Samrad ayaa haddana u sheegayo, waa run, Saayi adigay kuu wacaysaa, wayna ku sugaysaa, ee orod oo u tag gabadha la kulan, way kuu baahan tahay. Firaad wuxuu dhahayaa, ama xaaladeeda caafimaad kasii daraa markay aragto. Waa la dhiirigelinaya, labadoodii way riixayaan, waxayna dhahayaan, orodoo gabadha la kulan. Firaad wuu soo baxaya. Saayi horteedii markuu imaado, gacmihii ayuu isku qabanaya isagoo muujinaya inuu ka xun yahay xaaladeeda iyo markaasi waxa ay ku sugan tahay. Wuu la hadlaya, wuxuu dhahay, Saayi, sidee tahay? Laakiin Saayi uma jawaabayso. Markaas ayuu gacanteedii qabanaya. Gacanteedii markuu qabsadana wuxuu dhahayaa, aniga uma qalmi inaan xitaa hortaada aan imaado, inaan wejigaada hortiisa imaado, dhab ahaantii uma qalmi, balse waxaan kuu rajeynayaa caafimaad, waayo adiga wax walba kugu dhacay anigaa u sabab ah, waana ogahay inaadan jeclaysanaynin ama aad necab tahay inaad wejigayga aragtid. Gabadhii Saayi ahayd indhihii ayay isku qabanaysaa, mashiinkii ku xirnaa ayaa dhawaq muujinaya, ayadoo Firaad uu walwalayo. Waxa uu wacayaa gabadhii kalkaalisada. Kalkaalisadii waxay leedahay, waxba walwal weyn ma jiro, gabadha markay adiga ku aragtay way qiirootay, Markaan falcelin ayay muujinaysaa markay adiga ku aragtay qiirootay. Markaa dibadda tag oo qolka isbitaalka, yacni qolka ka bax, banaanka istaag, aniga kula soo socodsiinaya xaaladeeda caafimaad. Gabadhiisa ay ahayd haddana waa caadi bay ii soo noqonaysaa. Markaasay kalkaalisadii waxay leedahay, ninkaada waa nin fiican, nin fiican ayaa ku qabo, maanta oo dhan adigoo kaa walwalayay, wuuna kuu ducaynay, adigoo isagoo naxsan kana naxsan inay adiga wax kugu dhacaan. Dhinaca kaleeto, Firad waxa uu sheegayaa dadkii in Saayi ee xaaladeeda halis gashay markii dib markii isaga la kulantay. Hadeerna dhakhaatiirtii kalkaalisayaalkiina ay u sheegeen inuu dibadda ku sugo, halkan ayaan ku sugayaa buu leeyahay intay ka caafimaadayso. Isbitaalkii waxaa imaanayaan reer Jafan oo dhan, sida Bafani, Nineed, Omkar, Sonali, Mansi, way wada imaanayaan ayagoo dalbanayaan inay la kulmaan gabadha Saayi ah. Waxayna la hadlayaan Samrad, waxayna dhahayaan nala kulansii Saayi. Saayi ayay u tagayaan, Saayi ayuu midba markiisii Saayi ayuu la hadlayaa. Waxaa soo badis Bafani, waxay leedahay, Saayi, xaaladaada caafimaad ka waran? Aad baan kaaga walwalnay, maxaa sidan u samaysay? Maxaad guriga uga tagtay? Haddii aadan soo bixi lahayn dhibkan kuguma dhaceen. Aniga markii ugu horreysay aad baan u naxay, waan ogahay inaan qalad kaa galnay dhammaanteena, gaar ahaan anigaba aan ugu horreeyay. Qiimahaada waan dareemi weynay, laakiin markii aad naga soo tagtay aad baan kuu tabnay, agteena qiimaha aad ku lahayd waan dareennay. Markaan waxaan rajaynaynaa inaad dhaqso kusoo caafimaadido, soo kacdid, sidoo kaleetana aad guriga kusoo noqotid. Mansi iyadana sidaasay leedahay. Mansi waxay dhahaysaa, waxaan kuu rajeynayaa caafimaad buuxa, gurigana kusoo laaba dhaqsi. Waxaa markan hadlayso Mansi mar labaad, waxay leedahay, maxay Saayi u hadli la'dahay? Waxaan ku dhacay talow shilkii ee gasha miyaa sababay in hadalkii uu ku dhago? Samrad wuxuu dhahay, Saayi dhiig badan ayaa ka baxay, taasina waxay sababtay in dhiig lagu shubo. Marka tabardari ayaa hayso, hadeer dhiig ayaa lagu shubay, hadda ayuu markaasi tabar soo galaysaa, wayna soo caafimaadaysaa, waxba ka walwalina. Bafaniya waxay leedahay, Saayi codka ma weyn karto, hadalkana kuma dhigi karo, sababtoo hadalka waa awoodeyda oo dhan. Haddii hadalka uu ku dhago, iyada ayaa sii daciifacayso. Ninkii Ninaad ahaa wuxuu leeyahay, Saayi, mar walba waxaan kuga xasuusan doonaa hadiyaddii aad ii iibisay ee biyaanada ahayd. Marka waxaad ogaataa mar baan indhaha kaa daawaday oo aanan ku celinin ood naga tagtay, laakiin hadda waxay ka dambeeyo markaad soo caafimaadid, hal mar xitaa ma ogolaan dooni inaad naga tagtid. Mar walba waan ku ceshan doonaa. Aad baana uga xunnahay waxay kugu dhacay. Waxaan rajaynaynaa inaad soo caafimaadid. Ninaad sidaas u dhahay. Omkar isagana wuxuu leeyahay, maxaad dib noo dhexgelinaysaa? Maxaa adiga u baxday? Iidii ayuu eedeynaya. Ugu dambeynna qoyskii waxaa loo sheegayaa inay Saaya caafimaadayso, keligiina ay u baahan tahay nasiino. Samradna wuxuu dhahayaa, Firaad isagoo Saayi ka fikiraya, Saayi wuu ka fogaaday si uu caafimaadkeeda uga fikiro, sababtoo mar buu la kulmay. Markuu la kulmayna Saayi xaaladeedii way ka dartay, kadibna hadeer dibadda ayuu ku sugaya intay ka caafimaadayso. Wuxuuna yiri, aniga darteedii waxaan oo dhan ugu dhaceen, haddana aniga darteeda ayuu xaaladeedii mar labaad ay ku sigatay. Markaa dibadda ayaan ku sugaya ayuu yiri, sababtoo qoyskii waxay isweydiiyeen, Samradow intaad joogtay Firaad aaway? Ilaan xaaskiisa waa Saayi, intay taalaa? Isagana sidaasuu ugu jawaabay. Ninkii Firaad ahaa dibadduu joogaa, banaanku fadhiya, isagoo halkaasi ku fikiraya kana fikiraya xaaladda Saayi. Gabadhii Saayi ahayd wali maysan hadlin, waxaad moodaa inuu hadalkii ku dhagay. Marka ha noqoto sabab la xiriirta shilka, amaba ha noqoto in caafimaad daradii iyo tabardari ay ku dhacday, amaba ha noqoto inay iyada kas u aamusan tahay oo ay doonayso inay muddo aamusnaato, kadibna gadaal ay ka hadasho. Si kastay ahaataba, Saayi hadeer maysan hadlin markii soo naaxday kadib, waxaana la sugayaa hadalkeedii. Xalqadiina meeshay ku dhammaanaysaa, daawadayaal. Waxaan idiin raacinaynaa goosgooska laga soo bandhigay xalqada beri oo Arbacaan la daawan doono. Goosgooska waxaana lagu tusayaa Firaad oo Saayi siinaya wax ay cabto, laakiin Saayi weli ma hadlayso.
Kadibna Firad wuxuu ku dacwoonayaa ama Saayi uu ku dacweynayaa aabaheed. Wuxuu leeyahay, "Adeer Kamaalow, gabadhaadii waad u jeedaa waxay ii sameynayso." Haddana meeshuu riwaayad yar ku jilaya, isagoo doonaya inuu Saayi ka hadalsiiyo ama ka qoslisiiyo. Kadibna isla isagii ayaa haddana iska dhigayo oday Kamaal, Saayi aabaheed ayuu iska dhigayo. Wuxuu leeyahay, "Gabadheeda way madax adag tahay Firadow, oo dulqaado." Waa isla isagii oo odaygii Kamaal iska dhigayo. Kadibna waxaa dhacayso inuu Firad sugo intii ay Saayi ka hadlayso. Shivani aad bay u walwalsan tahay, waxaana is leedahay, "Goormay Saayi hadli doontaa? Maxayse la aamusan tahay?" Arrinkaas ayay ka walwalaysaa in xaaladeedii caafimaad kasii darto. Ninkii Firaad ahaana wuxuu Saayi ka codsanayaa inay hadasho, wuxuuna leeyahay, "Codkaada i maqashay, codkaada waan u xiisay, hadalkaadan u xiisay, bal hadal." Haddaba goosgooskii meeshuu ku dhammaaday. Xalqadii beri ayaa inoo balana. Wabilahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.